Xasan Sheekh Maxamuud risaastii loogu dabaaldegayey dad baa ku dhintay. Muqdishoan ku noolnahay, xabadaha naga daaya, askartaan xabadaha feeraha noo gelaysa naga qabta. Nin asgariya bajaajley madaxa xabad kaga dhuftay. Markuu xabad madaxa kaga dhuftay uu dhintay, wuu ku dhegay, halkaas buu kaga dhegay. Markaasuu wuu ma dhimatay? Wallahi inaana kaa yeelayn, ma dhimatay, ma dhimatay? Waa laga fuji waay. Dabajeex, dhashiike, aake, suug baa la iska hurgufayaa. Markaad tidhaahdid waddada ha xidhin, aflagaado iyo foolxumo iyo waxaan baraha bulshada dadka lala wadaagi karin buu ku odhanaya. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahadle Ilaahay beytkaa nagu kulmiyey, annaka oo doonayno inaan saacad wax ka yar iyo daqiiqadaha soo socdo inaan isku sheegno if iyo aakhira waxna anfacaya, kuwaas oo ka mid ah talada Ilaahay, taladaas oo ah talo wax ku ool ah adduun iyo aakhira. Maxaa fitanka looga badbaadaa? Reer Muqdisho maxaa xal u ah? Garsoor nuucee eh ayay u baahan yihiin? Intaa baan tilmaamaynaa. Marka koowaad, fitanka waxaa looga badbaadaa in Ilaahay la isku xiro. Markii uu dilku bato, jahligu uu muuqdo, zinadu ay makshuuf noqoto, xagga Allah ayaa loo cararaa. Allahu rabbulcaalamiin baanan amray, fafiruu ila Allah. Waxaan rabaa markaa inaan dhalinyarta bajaajleyda masaa'ibtii iyo dulmigii qeyb ayaga ka mida loo geystay ay naftoodii ku waayeen, kuwa nool inay kuwana qaataan, xumaha ay ku jiraanna ay bannaanka ka istaagaan, ay ugu horeyso anshaxumada, salaad la'aanta, afxumada inay joojiyaan bajaajleyda. Markaad guriga ka soo baxayso waxaad samaysaa, walaalkayga muslimka ahow, adigoo weyse qabo guriga ka soo baxo. Alwuduu silaaxu lmuumin. Qofku inuu weyse qabo mar walbo waa dhufayska ruuxa muuminka, waa dhufays iyo gaashaan iyo difaac weeyaan. Guriga ka soo weysayso. Guriga intaadan ka soo bixinne Allahu jala wacalaa hoosgal oo xirsixir la imow. Man qaala, yacnii idaa qaraja min beytihi, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, Allah ayaan tala saaranayaa, awood ma lihi aan kaga leexdo xumaha iyo macaasida iyo sharta Alla mooye. Halkaa ka baxa. Gaadiidka markaad dhaqaajinayso, bismillaahi keliyaha sugan, magaca Alla ku dhaqaaq, xumahana indhaha ka laab. Zamanku nebiga sala allahu calayhi wasalam baa tilmaamay xadiidkii Muslim, waaladii nafsii biyadihi layaأtiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala walaa yadri almaqtuulu cala ayi shayin qutila. Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laya'tiyanna wuu imaani oo wuu imaani, cala annaasi dadka dushooda, zamaanun zaman ayaa imaanaya, laa yadri alqaatil, ruuxa qaatilkaa ay gacanku dhiiglaha ay adduunyadiisu halawday, aakhiradiisina ay fasahaaday, ulajeydka oo wax u dilaayo, fii ayi shayin qatala, hadaf la'aan iyo ulajeeda la'aan buu wax u dilayaa. Walaa yadri almaqtuulu, ruuxa la dilaayane, calaa ayi shayin qutila, Waxa loo dilayo ee loo ugaarsanayo ay ruuxdiisa iyo naftiisa loo dhaafsiinayo ee hooyadii gablan looga dhigayo iyo aabbihii xaaskiisa asaayda loo saarayo, carruurtiisa loo ogoontimaynaya, asagoona warkahayn baa la dilaya. Maantaan haynaa, ma ahan shalay, maanta iyo shalay aan joognaa. Bajaajleyda fariin baan u dirayaa: Ilaahay isku xira, xagga Ilaahay u carara, Ilaahay asagaan igu filan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Alle addoonkiisu wuu ku filan yahay, wuuna ka badan yahay. Allah asagaa dheefta bixiya, dhibkana qaada. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi. Wa huwa yujiir waa midka wax badbaadiya. Meel adag buu Ilaahay kaa badbaadinaya. Ilaahay isku xira. Qaybta labaad ee aan rabo inaan bajaajleyda yidhaahdo waxa weeyaan, fasaadka aada waddooyinka iyo magaalada caasimadda Muqdisho aad ku haysaanna joojiya. Waddadu markay tahay laba sayd oo ah gelid iyo bixid, waddadu markay jaam noqoto sida Shabeelle, meesha la yidhaahdo ii sheeg, suuqa Bakaaraha, Howlwadaag, intaba bajaajleyda xirta isgoyska Banaadir. Maxaa yeelay gaarigii galayay iyo kii baxayay, kii baxayay meeshuu ka bixi lahay bay galayaan. Markaad tidhaahda waddadan baneeya, baabuurtan baxaysa hana soo dhaafto, wuu ku aflagaadaynayaa. Qaarkood buumay wataan. Caawa labada habeennimuu rabaa inuu shaqada ka baxo. Salaaddii duhur wuu ka tegey, casirkii wuu ka tegey, adkaarulmasaa waa dhaaftay, xirsixir meeshaasuu ku waayey. Maxaa yeele Nebigu sala allahu calayhi wasalam adkaar oonu weligii ka tegin baa jirta oo ruuxa mu'minka iyo mu'minadda laga rabo xilligan inay joogteeyaan. Idaa salla subxa xiina yusallimu muxuu dhihi jiriyey? Allaahumma inii as'aluka cilma naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabal. Waxyaabahu dhihi jiray waxaa ka mid a salaada casir iyo salaada subax: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa. Ilahay hoosgal saddex jeer buu akri jiray. Markaad tidhaahdid waddada ha xidhin, aflagaado iyo foolxumo iyo waxaan baraha bulshada dadka lala wadaagi karin buu ku odhanaya. Asgari daalan baa imaanayo, xabaduu feeraha u gelinaya. Waxaa la leeyahay bajaajley baa caawa la dilay, maanta la dilay bajaajley. Waxaan leeyahay Allaha alla isku xira. Allahu jala wacalaa cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado leh Allaha ni siiyo, dad Ilaahay isku xirana naqda. Askarta waxaan leeyahay hal qodob, qiso yar oo Howlwadaag ka dhacdaa rabaa inaan la wadaago. Shaydaanku halkaa ayuu wuxuu kaa saarayaa isla weynin iyo kibir. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi, laabaha ayuu dadka ka waswaasiyaa shaydaanku, meel kale dadka kama galo. Markuu dembiga kugu ridana wuxuu ku leeyahay biryaan ka ah. Howlwadaag waxaa ka dhacday nin asgari ah bajaajley madaxa xabad kaga dhuftay. Markuu xabad madaxa kaga dhuftay uu dhintay, wuu ku dhegay, halkaas buu kaga dhegay. Markaasuu ma dhimatay? Wallahi inaana ka ayeelin. Ma dhimatay? Ma dhimatay? Waa laga fuji waaye. Adeerow, ma dhimatay, ma dhimatay intaadan dhihin oo aadan waalan oo miirku kuu joogo, Sheekh Shantaay waanadiisa qaado. Markaad shacabka la macaamilayso, ammaanka qoroga asagoo kuu xiran dadka la hadal. Jidka markaad furaysaana ammaanka xira. Asgarigu waa daalan yahay, beddelkii uu u baahnay muusan helin, nasiina ma helin, cabitaan iyo raashin fiican ma cunin, daraagis iyo qaad buu isku daldalay. Maskaxdiia marka xalay oo dhan uu shidnaay, saakay oo dhan uu shidan yahay, Xabaduu dadka feeraha u gelinaya. Qaybta labaad, saddexaad ee aan u gudbayno, xilligan ay fitanku badan yahay, ee xasadku uu batay, oo dulmigu uu batay, oo dilku uu batay, intaa loo cararaa? Waxaa loo cararaa cibaadada la laasimaa. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Alcibaadatu fi lharji, xilliga dilku uu badan yahay, nebigu sal alay slam wuxuu yidhi cibaadada hala laasimo. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Ruuxa xilligaa cibaadada laasima ee Ilaahay isku xira ee alla hoos gala waa ku filan yahay ee alla barya. Allahu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday. Laba shayna waxaan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdii dhexe Soomaaliya. Wax badan ayay kaga duwnay dowladihii ka dambeeyey. Anugu waaba aaminsanaama wax dowladda kama dambaynin, wax dowlad u eg, wax dowlad u eg ayaa ka dambeeyey. Mathalan, madaxdu waa inay aqbalaan in la dhaliilo, dhaliishuna markay tahay dhaliil muuqato waa inay qaadan karaan. Dabaaldegyada qaabkii loo dabaaldegi jira waa garanaynaa, soo ma? Waalidiintaynii ahaaya, saraakiishii hore oo hadda wixii ka nool baa ahaaya, kuwa hadda xilka haayana way ogyihiin. Dabaaldegyada markii la sameynayo dad badan baa ku dhintay. Ilaa iyo hadda xataa mas-uul Soomaali, mas-uul dowladeed oo dadkaa tacsi ugu tegay ma hayno, amba booqday, amba xanuunkooda la qaybsaday. Dabajeex, dhashiike, aake, suug baa la iska hurgufayaa, waana xilli dambe. Dadka qaar dhiikar bay qabaan, qaar macaanay qabaan, soo uma jeedin? Waxaa la ridi jiraa la yidhi bahal la yidhahdo buler, kor baana loo ridi jiray. Nimanka hadda Villa Soomaaliya tegey ee juhdiga ku bixiyey iyo ninka la yidhahdo Taliye Xijaar iyo Odowaa iyo ra-iisul wasaaraha Rooble iyo duqa Muqdisho, waxaa laga rabaa war wax badan baa markhaati ka tihi. Saxaafaddii Soomaaliya soo bandhigtay. Odayga hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, risaastii loogu dabaaldegayey dad baa ku dhintay, qoys dhan baa ku agoontomoobay, carruur dhan baa ku agoontomowday, aabbahood bay ku waayeen. Inan yar oo carruurane xabad baa ku dhacday. Isbitaalka Aljaziira soo bandhigay. Xabadaha in dadka laga daayo codsi maahanee, dadka xabadaha ka daaya. Muqdishaan ku noolnahay, xabadaha naga daaya. Askartan xabadaha feeraha noo gelaysa naga qabta. Shacab haddaan nahay dhibaataan hayso. Maalinku madaxweynuhu wasaaradda gaashaandhiga oo booqanayo Xamar, ukunna ma soo gasho, coosna ma soo galo, caanana ma soo galaan, qudaarna ma soo gasho. Halkaas baa lagu celiyaa. Wiriyaasha magaalada Muqdisho aan rabna inay ka soo baxaanne, waxaan rabnaa Xussein Cabdulle oo kale inay noqdaan wiriyaashu. Wiriyuhu waa inuu u adeegi karaa ummaddiisa, shacabka dhibaatada hayso waa inuu tebi karaa oo cadday karaa. Saxaafadda Soomaaliyana waxaan leeyahay, maadaama oday waayeela ahay oo muslima, ummadda beenta ka daaya. Saxaafad xur ahaan nahay, saxaafad xura tilmaamaheeda yeesha, ummadda u shaqeeya, dhibka ummadda tabiya, caddeeya, xurnimadiina ku waaya haddaa rabtiin. Hadda sooma soo dhowo 1da Luulyo, waan ka digaynaa xabadahan habeenkii saqda dhexe Dadka lagu argagixinaya ee dabajeexu kow ka yahay ummadda ha laga daayo, oo madaxdii baaji laheyd hadda ha ka fadhiisato, oo ugu horeeyo duqa Muqdisho. Hooyaa gablan ku noqotay, aabbaa gablan ku noqday, carruur waxbarasho iyo mustaqbal lahayd baa maanta ku agoontumowday. Qaarkood waxbarashadii ka hareen 3 bilood iyo 2 bilood ma dhammaa, isla markii bishii koowaad waxbarashadii ka helay ay ka hareen. Maxay ugu horeen? Aabbihii bixinayaa dhexdooda ka baxay. Ninkii u baahan waa loo geynaya. Ciidamada dowladdii dhexe waxaa la yidhi asgariga xabadda waa lagula xisaabtamaya. Asgariga aan rabno inuu Muqdisho ka shaqeeyo waxaan rabnaa asgari tashibiliin leh, xifdu diin qalbigiisa ay ku jirto, ay diintu la weyn tahay. Waxaan rabnaa dhiiga muslimka xaaraantinimadiisa fahamsan, xabadda amar la'aan aan ridi karin. Askarta markay waddooyinka marayaan dhibka lagu qabo aniga iyo wixii waddada maraa og. Dadku tawxiidkay qabsadaan markay arkaan Cabdibilo ku soo socdo ama Cabdibilo markuu u soo dhowaado, tawxiidkay qabsadaan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ee hoos ka leeyihin wax nabada laguma qabo. Meeqaa saxaafaddu tabisay ciidamo dowladda federaalka ka mida oo tacsiir dadka ku furay, xabada ku furay oo lagu dhintay. Dabkaana hadda noo muuqdaa lagu dhintay, wiil iyo walaashiisoo kuma dhiman. Ilaa hadda way socotaa. Allah niigu dhaariyey, mas-uul Soomaaliyeed bay nimankaa wadaan. Dadka xabadaha lagu ridaayane waa dadkiisii, wuuna og yahay in dadka la xabadayhayo. Mas-uulinimadii marka maanta waxay naqatay mid ummadda lagu dhimo, shacabka lagu dhibaateeyo. Ninkii ummadda u shaqayhayana la yidhaahdo aamus, shibdheh, haddaa diido godka Jilco waa liinta ku cabay. Soo ma jeedi sheekh? Ummaddii dhibkeydii marka afkaa laga xirtay. Labada qodob oo ugu dambaysa oo aan dadka kula dardaarmayo waxa weeyaan, Ilaahay la isku xiro, amarka Allana si buuxda ha loo qaato, dariiqa Nebiga sala allahu calayhi wasalamna ha la maro. Ummadda cadaaladay u baahan tahay. Caruurta aad dhashay, hadduu Nebigu sala allahu calayhi wasalam na yidhi cadaalad u fala oy cadaalad u sameeya, ummad muslima ka warma way ka xaqnimo badan tahay. Nebigu muxuu yidhi sal alay wasalam: icdiluu bayna abnaa'ikum, cadala yacdilu icdil, caruurtiina u cadaalad sameeya. Icdiluu bayna awlaadikum, u cadaalad sameeya caruurtiina. Ummadduna cadaalad bay u baahan tahay, garsoor cadaalad ah, garsoor dhaliishiisa loo sheegi karo, garsoor aan garsoor dhargi karo ee mushaarka ou qaato oo gundho ahaan loo siiyo ku filan. Garsoorkaynu ma dhargo, afka u kala taagan, dhibaata ummaddii haysataa, waddooyinkiyaa la mari laayahay, waxbarashadii waa la gaari laayahay, goobihii caafimaadka waa la gaari laayahay. Waxaa haray duulimaadka, dhibaataa lagu qabaa. Intaas oo qofood baa diyaarad ka tagtay. Aniga hadda ka hor Beled waxaa u socda, diyaarada iga tagtay, darjiinkaa soo dhaafi waayey, darjiinkaa tegey, kala wareegaa la yidhi. Waxaan tegey Sinai, kala wareegaa la yidhi. Waxaan tegey qaybtan Sheekh Cabdirashiid u dhow, kala wareegaa la yidhi. Anoo wareersanaa iska soo noqday, diyaaraddu waa iga tagtay. Dadka qaar kuwaan Muqdisho oo Beled Weyne iyo Kismaayo waaba ceema tahay, duulimaadyada internationalka ayaa dadka qaar ka tagto. Tigidku muxuu noqonayaa mataqaanaa? Mar kale inaad sii cusboon, waa lacag kale, $150, $300 bay noqonaysaa. Dhibka ummadda haysta wax sahlan maaha. Marka waxaan ku talinayaa ummadda in loo dhimriyo, dadka loo shaqeeyo.
Askarta tishibiliin iyo dhaqan iyo cadaalad la baro. Hadduu dulmi iyo godoofo la yimaadana la yidhaahda kaligaa bay kugu tahay, shaqadan laguma dirsan, waa shaqo dheeriya, adigaa la yimiday, ciqaabtayda adigaa maraya. Meeqa asgar oo wax dishaa fakata. Dhacdadii ugu dambaysaan kusoo gabagabayhayo, dirisnimo xataa saraakiisha qaar waayaa, saraakiishoo dhan maaha, saraakiisha qaar dirisnimadii iyo jaarnimadii xataa waa ilaalin waaye. Asgiri baa wuxuu dhibay hooyo Soomaaliyeeduu diris laah. Sargaalkiisii waxay maagtay kaga dacwo, albaabka iyadoo qaraacayso baas ku harqaanay. Sargaalkii wuxuu yidhi asgirigi waa fakay. Ninkaasaa marka wuxuu leeyahay ummad Soomaaliyeed baan waxaan u ahay sargaal, xil ummadeed baan hayaa. Xil ummadeed ma istaahilo, ma istaahiliyo xil ummadeed, xil ummadeed ma istaahiliyo, lagumana halay karo. Marka waxaan kusoo gabagabayni in diinta Ilaahay aan ilaashano, dad muslimoo Ilaahay mooye cid kale ka baqina aan naqano. Muqdishoan ku noolnahay, Muqdisho waxaan rabnaa amniya. Muqdisho amnigeeda iyo caafimaadkeeduna wuxuu ku jiraa Allahu rabbulcaalamiin oo taladiisa la qaato, dariiqii Nabiga sal alay wasalamna si buuxda loo maro oo bidix iyo midig aan looga weycan. Intaan kitaabka Ilaahay aan hagardaamo iyo gacan bidixayn iyo xilligan munaasab ma aha aan wadnane, tiiha COVID-19-ka, abaarta, jid xiran, xabad, balaayo kama baxayn. Waa inaan kitaabka Ilaahay si buuxda u qaadanaa iyo sunnaha Nebiga sal alay wasalam. Kitaabkan maalinka lagu dhaaraaye keliya aad arkayso, maalin kalena aad arkayn. Ya waddanka waxaa madax ka ah madax suuratulcasri ka fayso. Ya waxaa waddanka madax ka ah ducaau tacsiya madaxaan aqaanin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun xataa ma karaan. Inna lilaahi wa inaa bukfukufuk ilayhi meel ay ku taala maarag anugu soo ma jirto sheekh. Ya ina adkadooda xataa meeshaas kuma habbooni ma dhahayaan mogta, waa laygaga fiican yahay xataa waa ragnaynimo. Soo ma jeed? Ya Mahdi Xiirey soo mahayn kii walcasri ka fahay Mahdi Xiirey. Ya soo ma jeed sheekh? Madaxdu waa inay Qur'aanka taqaanaa, khudbada maalinka Jumcaha ay akhri karaan, salaada ay dadka ka bixi karaan, ummadda inay inta soo hor istaagaan ay la hadli karaan. Wasaaradda diinta iyo awqaaftaa shuqul ku leh. Aa maalin weriyahu i wareysanayaa i yidhi aan soo gabagabeeyey. Wasaaradda diinta iyo awqaafta saddex shaqaaba lagu arkaaba, saddex maalinaa la helaa. Maalinka bisha Ramadaan la raadinayan waa la helaa, 30-kaan buuxinaynaa ama berito waa ciid kow, bisha Shawaal maalinkii lagu dhawaaqaayo ciidda, iyo maalinkii xaj. Maalinka xajka la sheegaayo inay cadaalad daray sameeyaan, cadaalad dara midda ugu weynay sameeyaan. Ma yaa arka maalin kale? Maalin kale yaa haya wasiir hooshiisii gabay ee 4.5 ku yimiday ee aan diin shuqul ku lahayn aa meelaha la keenaa. Ummadda ha loo shaqeeyo, ummadda beynta ha laga daayo, ummaddan Ilaahay ha looga boqo. Cid aan dhimanaynin ma jirto, waa la dhimani, si sharfan ha loo dhinto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.